Waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Marka iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay. Xusbiga Subeer Awal baa iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV. Kusoo daawada daawadayaal, daawada haddaad channelka ku cusub tahay, muuqaalka shir gale lana wadaag asxaabtaada. Cabdishakuur, maanta waxaa diiwaangelinta ururada isla tegay laba garab ee xisbiga Kulmiye u kala jabsan yahay oo arrimo ay ku sheegayeen waa arrimo sharci ah isku haystay. Maanta media aad buu haystay. Inaad ma daawataa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waa salaameynaa. Horta waan ku saxayaaye, laba garab oo xisbiga Kulmiye u kala jabay ma jiro.
Waaya.
Xisbiga Kulmiye waxaa dacwad ka soo gudbiyey hal mas-uul.
Waaya.
Halkaa mas-uulla wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga laga saaray, ninka loo yaqaano Maxamuud Jaamac Warfaah.
Waaya.
Wadanina isagu ninka la yahdo Buunina isagu taageersanaayo la socday.
Mise xubin baa xisbiga?
Xubin xisbigaa kama ahayn, isaga waa laga saaray.
Waaya.
Qaabkii Maxamuud Xaashi Cabdi uga saaray waraaqda loogu soo qoray ayaa isagana xisbiga looga saaray.
Ugu tegey.
Haa.
Waaya.
Saxaafadduna markii ay su-aal ka weydiisay wuxuu yidhi: anigu dacwad ba uma soconay, guddoomiyihii hore golaha dhexe ayaa anigu meesha ku wehelinayay oo dacwadda dhinac ahaa. Intaa marka laga yimaado, guddiga diiwaangelintu maanta dacwad baa gaadhay oo fadhigeedii koowaad la dhegeystay. Fadhigii koowaad waxaa dhegeystay guddiga diiwaangelinta. Fadhigaasi labada dhinac wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu matelayay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee golaha dhexe Cabdikariin Xinif oo dacwadda dhinac ka ah iyo xogayaha guuda xisbiga, qareenadoodii iyo garyaqaanadoodii watay. Dhinaca kalena qaryaqaanadoodii iyo looyaradoodii ayaa doodayay. Intaanan hadalkiiyo falanqeynta u gelin dacwadda guddoomiyuhu maanta garteeda qaaday ama garmaqalkeeda dhegeystay, in yar la dhegeysta.
Waxaa goobta inala jooga, marka laga yimaado labada dhinac ee ka kala socda, dacwoode Maxamuud Jaamac Warfaa iyo dacweysane Maxamed Kaahin, marka laga yimaado iyo looyaradooda, waxaa inala jooga goobta xubno kala duwan oo dadkii eliitkii hay-adaha. Waxaan ugu yeedhanay inaynaan dee meel madow isla gelin, dadku bal dhegaystaan, weliba dadka ay khusayso arrintan inay dhegaystaan dacwadda halkan ka socota. Taa markaynu ka nimaadno, aynu u galno dacwaddii procedurekeedii. Waxaynu isu horreysiin jirnay qaabka ay u soconayso dacwaddu.
Waad ila maqlayseen. Guddidaasi waxay noo sheegtay oo guddida diiwaangelinta gartaas in 14 casho kabacdii lasoo saarayo natiijada iyo resultiga dacwaddu cidda ay raacdeen loo xukumay. Dhinac waxaa kaasi aan idiin sheegay Maxamuud Jaamac Warfaa oo guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ale xisbigan ah, iyo dhanka kale oo ah dee guruub matalaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Saasay dacwaddu ahay.
Cabdishakuur, siyaasi Buuni, wasiirkii hore dastuurka, wuxuu sheegay haddii xisbiga Kulmiye sharciga lagu soo celin waayo inuu sababayo nabad la-aan waddanka ka dhacda.
Waay.
Waxaa kaloo la arkayay dumar fara badan oo ka hor mudaharaadayay xaruntii lagu qaadayay garta. See u aragtaa?
Reerkiinni waa kugu gowracay ee Ceel Afweyn. Badhna waa tii go'da yar kugu gowracday iyo go'da weyn. Marka iyo Balaydhiig waa tii lagugu gowracay. Xusbiga Subeer Awal baa soo saartay. Xusbiga Subeer Awal baa iska leh.
Waa tii Burco lagugu shiiday. Tolkaa hadduu kaa hadhay, waxay sheekadaadu ahayd inaad Subeer Awal soo dhex fadhiisato oo tiraahda: "Haye, maantana anigana ay sharaxa." Ina Kaahin si sharaf leh ayuu Muuse maqaamkii ugu sarreeyey buu ku siiyey. Arrimaha gudaha aad ahayd, kamaad shaqayn Laascaanood, dadkii jabiyaad ka mid ahayd. Markii labaadna waxaad ka ahayd kuwii Kulmiye kala qaybiyey ayaad ka mid noqotay.
Waxaan u arkayaa waxaan habboonayn oo aan meesha oolin. Waxa weeye xisbiga Kulmiye khilaafaad iyo maraaxil buu soo maray. Xisbiyada qarankuna duruufaha iyo khilaafyada way isaga taagayen, wuuna soo maraa. Xisbiga Kulmiye guddoomiyihii ugu xilka badnaa ee inta ugu badan hayay wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi.
Waaya.
Muuse Biixi Cabdi 2010-kii markii Axmed Siilaanyo uu xilka ku guuleystay, bil ka bacdii baa loo dhibiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si ku meel gaad ah. Markii dambena Shirweyna ayaa loogu dhiibay. Axmed Siilaanyo oo xisbiga aasaasay ya oo ikhtiraaciisa isagu lahaa, inta uu guddoomiye ka ahaa Muuse Biixi baa kaga badnaa oo 13 sano, 13 sano ayuu Muuse Biixi haystay.
10kii markuu qabsaday wuxuu wareejiyey 23kii. 13-kaa sano, 23kii buu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ku wareejiyey. Muuse Biixi xilligaa uu haystay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa jira khilaafaad weyn oo xisbiga Kulmiye soo maray iyo maraaxil. Waxaynu ogeyn oo markhaati ka ahayn mar ay isku dhaceen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ilaahay u naxariistee madaxweyne Axmed Siilaanyo, isagoo Muuse guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, Axmed Siilaanyana uu yahay madaxweyne. Khilaafkaasi dee waxaa kala saarayey guurtida iyo dadka muxtarimka ah ee reer Somaliland. Ma gaadhin reero mudaharaada. Berigaa Muuse Biixi uu yidhi Siilaanyo waan isla sharaxaya, maynaan arag reer la yidhaahdo Habar Jeclo intay soo baxeen mudaharaaday oo le Muuse Biixiyo waxaa lagugu wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kumeel gaar baa lagugu wareejiyey ee Axmed Siilaanyo leh. Maynaan arag reer magac sheegto oo yidhaahda reer hebel baanu nahay oo xisbiga waxaan u codayna Kulmiye ee Muuse Biixi ha ka tago. 13-kaa sane ee Muuse Biixi guddoomiyaha ka ahaa, wax allaali wixii taageerasha xisbiga Kulmiye ku daba feeshanaaya, cidna kama hor iman. Markaa anigu maanta waxaan u arkaa khalad baan u arkaa iyo waxaan habboonayn oo weliba siyaasadda aan ku jirin in dumar iyo carruur inta lasoo saaro la yidhaahdo xisbiga reer hebel baa hebel baa u codeeye, reerkiina waa kuwii reer hebel ku shiraye, iskaga tag. Waxaasi siyaasadda waxba kama gooyaan.
Geesta kale, Cabdishakuur, guddoomiyaha ku magacaaban guddoomiyaha kumeel gaarka golaha dhexe Cabdikariin Xiif wuxuu sheegay in dooda sharci iyo qodobada ay cuskanayaan garabkan uu wato guddoomiyihii hore la casilay ay yihiin qodobo laga soo guuray oo 2019-kii iyo 2020-kii xisbiga ugu dambeeyey ku dhaqankiisu. Sidee kuwaana u artaa?
Dee waxa weeye dacwada garmaqalkeeda waxaa dhegeysatay guddiga diiwaangelinta. Inagu judgment iyo xukun kama gaari karno waxa guddidaasi dhegeysatay. 14-ka cashe ay noo qabteen ayaynu garmaqalka sugaynaa. Ciddii ay raacdo judgmentka iyo xukunka ay soo saarto guddiga diiwaangelintu ayuunbaana sax oo gartu raacaysaa dee. Ama ha la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, ninka la yidhahdo Maxamuud Jaamac Warfaa, isagaa guddoomiye golaha dhexa oo Maxamed Kaahin ma erigi karo. Haddii la yidhahdo taasaa sharciya. Haddii ay dhahaan Maxamed Kaahin xaq buu leeyahay inuu Maxamuud Jaamac Warfaa eriyo oo xisbiga ka saaro markii la eegay qodobada iyo qodobada loo cugsaday, taasaynu raacayna.
Mudaharaadka aad haddeer sheegaysay aad yartaa taabatay, maanta waxaa arkay dumar badan oo halkaa ka mudaharaadaya oo waxay doonaan shubaya. Ka waran?
Anigaa kuu sheegay, xisbiga Kulmiye qofkii ugu badnaa ka talinayay Maxamed wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. 13 sano guddoomiye ka ahaa. 13 sano guddoomiye kamuu ahayn Axmed Siilaanyo xisbiga aasaasay oo magaciisa iyo mansabkiisa iyo manficiisaba lahaa. Hadda soo maad garan. Marka Maxamed Kaahin maanta isagaa guddoomiye ka ah. Wixii dhaliiluu leeyahay sidee loo sheegaya? Dadka ugu badan ee ku dhaliilamaana xisbiga Kulmiye inaanu doorkiisii mucaaradnimo qaadan ee xukuumaddan iyo maanta aad moodayso inuu madaxtooyada shirka u galay, doorkaa waa lagu dhaliili karaa. Hadhow marka siyaasadda laysugu yimaado paneliska ee shirka golaha dhexe la dooranayo, qof kastaaba ergaya meesha yimaada cod buu leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka lagu tartamo cod waa lagaga qaadi karaa Maxamed Kaahin. Weliba deegaankaasi waa dhab, waa deegaankii ugu badnaayee iminka u codeeyey xisbiga Kulmiye doorashadii ugu dambeysay, weliba tii ururada. Ergada ugu badanna way ku yeelanayaan marka shirka golaha dhexe laysugu yimaado. Marka wixii la diidan yahay taasaa laga saxayaa. Guddoomiyaha waa laga codayn karaa, ciddii doontaa iman kartaa, laakiin in la yidhahdo reer hebel baa xisbigii noo codeeyey, hebeloo nooga tag, siyaasadda waxa laali waxay ka goysaa aan colaad iyo afxumo ahayn ma jirto.
Waayahay, xalay fiidkii wuxuu wareysi wariyey Luqman la yeeshay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waay.
Siday kula muuqdeen su-aalaha suxufiga iyo jawaabaha guddoomiyaha?
Waan dhegeystay, in badan baan ka dhegeystay weliba waraysiga laga qaaday guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wariye Luqmaanna waynu mahad celinaynaa inuu dadka ay tabayeen ee su-aalaha u baahnaayeen weliba weydiiyey. Dad badan oo dhaliilaya waa arkay, laakiin anigu waxaan u arkaa su-aalaha habboon oo wanaagsan inuu weydiiyey. Mid baa jirta haddaba, innaga siyaasigeenu laba duruufood buu kala leeyahay. Horta Xirsi xalay wax allaale iyo wuxuu qiray ma jirto. Khalad kasta iyo waddo kasta oo ay ku taagan tahay xukuumadda Ciro wuu difaacay. Hadalkana wuu sheego, macnaha waxa weeye waxaan doonayaa buu yidhi madaxweynaha ka dambeeya Ciro inaan noqdo. Macnaheedu waxa weeye xukuumaddu dhaliil kasta ay leedahay kama hor iman karo, in yarna kamuu garaabin wax allaaliya wixii khalad iyo qadaf ahaa ee xukuumadda Ciro ay ku dhaqaaqday. Wixiisina wuxuu ahaa difaac iyo keebla yurur, wax uu ka garaabay haba yaraatee ma jirto. Marka dadka reer Somaliland mid baan tusaya.
Waxa weeye siyaasigeennu iminka waxyaabihii ugu badnaayuu ku dhaliilayay markuu dibadda joogay waxay ahayd khaladaadkii xukuumadda Muuse Biixi gashay. Khalad kasta oo xukuumaddii Muuse Biixi ku dhacday xisbiga mucaaradka uu ku dhaliilayay, wuxuu lahaa sidaa iyo sidaa in la dhaho maaha. Khaladaadkoodii maanta markii la tiriyey wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi dee khaladku wuu dhacaa. Marka siyaasigeennu wacyi male, wacyi male, garaabidna male. Hadda soo maad garan, markuu dibadda taagan yahay wax allaaliya wixii khalad xukuumadda ka dhaca wuxuu ka dhigaa in curkiiyo dhulkuba soo dumay soo dhacay. Maalinta kursiga yimaadaanna waxay yidhahdaan khaladka oo dhici karaa, bini aadan baanu nahay, khaladka oo dhici karaa. Hadda eeg, khaladka qof iyo laba lama doonayo. Eeg, wax saxaa waa system, wax saxaa waa system. Su-aalaha qaar markii la weydiiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu yidhi dalka waan ka maqlaa, ma joogin, sidan bay ahayd, khaladku wuu dhici karaa. Duruufaha iyo waaqica ku hareereysan siyaasiga reer Somaliland waa kaa shacabku inay fahmaan.
Sax weeye, soo run maaha in khalad ku dhici karo?
Dee khaladku wuu dhici karaa, laakiin maxay xukuumaddu kaga falcelisay weeye? Khaladku wuu dhici karaa, annagu ma inuu khalad dhaca xukuumadda loo dartay? Isbeddelka maxaa loo yimi? Inay waxyaaba masiiriyaan jiro khalad ka dhici karan. Iminka intuu yidhaahdo qadiyadda Somaliland waan ka noqday xisbiga Waddani, miyuu odhan karaa waa khalad dhacay? Waxaa jira waxyaaba masiiriya. Arrintaa uu leeyahay iminka khalad baa dhacay, gobol dhan oo Boorama oo Awdala ku goy gaadhay oo ku tegi gaadhay oo dadka reer Somaliland gurmad kusoo celiyeen. Xukuumaddu markay arrintu faraha ka baxday ee ay waxba qaban kari weyday, ee ay ciidan waxba kusoo celin kari weyday, shacabka reer Somaliland baa gurmaday, saxaafaddaa gurmatay, dadkaa gurmaday, midnimo iyo walaalnimo lagu soo celiyey dadkaa. Soomaad garan. Marka khalad uu saameyntiisu intaa gaadhayso in la iska yidhaahdo khaladku wuu dhici karaa iyo waxaanaa dhacay iyo dalka ma joogin, waaqica ku hareereysan siyaasiga reer Somaliland dadka shacabka ahi waa intaa ha fahmaan.
Waayahay, waa intaas. Taasi waa jawaabta guddoomiyaha. See u arkaysa su-aalaha suxufiga?
Su-aalaha suxufiga dee waxaan arkayay su-aalo wanaagsan oo badan inuu weydiiyey, qofkana dee wax waa ka dhinaan karaa. Wax badan oo shacabku tabayaan hadday jirtana dee waraysiguma dhammaanay. Aniga Xood TV baanu jeclaanba inaan anigu casuuno guddoomiyaha oo su-aalaha dhabta ah ee ay dadku matalayaan inaan weydiino. Insha Allahu barnaamijyaanu samayn doonaa aanu saddexda guddoomiye ku wareysano. Madaxweynaha gaari mayno, laakiin saddexda guddoomiye xisbiba inaanu ku wareysano oo aan su-aalaha dadku tabayaan dhabta ah aanu wax ka weydiino. Siyaasiguna waxa loo baahan yahay maaha inuu keebla yurub noqdo oo yidhaahdo difaacun galo, yidhaahdo wax iska celi inay gasho maaha. Waa inuu wax ka garaabaa, waa inuu wax runta ka sheegaa.
Waayahay, xalay goob fagaaraha Maxamed Xaashi wuxuu ka dhaliyay xukuumadda iyo wasiirada, wuxuuna ka mid ahaa raggii qaybta ka ahaa dhisitaanka wasiirada qaar ee xukuumaddaba. Ma lagu dhaliili karaa isaga laftigiisa arrinkaas?
Meel uma dhaliili karo sida dhabtaa marka loo hadlayo. Waayo Maxamuud Xaashi xisbi mucaaradu guddoomiye ka yahay. Inta xayeeshka ee afartuu iska soo eriya ama shantuu iska soo eriya, hadduu adigu ku kana yidhahdo wasiir ka dhig, dee wuxuu kula tartamaya waa adiga. Hadhow hadduu kugu caayo dhib mala dee.
Yaa see usoo
Afarta xayeeshka ah ee aanu u baahnayn Maxamuud Xaashi, afarta wasiir ee aanu u baahnayn, afarta mas-uul aanu u baahnayn ee uu isleeyahay xisbigaaga wax ma tari karaan, haddii uu Waddani u keenay oo yidhi wasiir ka dhig oo xisbiga Waddani maqlay, eedda ma waxa le Maxamuud Xaashi mise waxa le xisbiga Waddani?
Waayahay, dantiisa.
Eedda waxaa leh madaxweynaha leh.
Xisbigu waxu gaaraa Maxamed Xaashi inuu dadka aan xisbigiisa waxba tari karayn wax ku yeelo talada guud ee wadanka oo uu dadka uga dhigo madax ama mas-uulada, hadhowna ay xumeeyaan systemkii dowladnimada iyo macnaha xukuumaddiiba. Isagu maan la oran karin isagaa sabab u ahaa, qeybna ka ahaa wasiir hebel hadduu xumeeyey, hadduu wax wanaajiyaba?
Dee midaan kuu sheego, isaga horta qalinka ma haynin. Wuxuu ku lahaa waa talo oo waxa weeye intaa ka dhig weeye. Ninka qaatay baa eedda leh. Isagu janis buu eegana, waa xisbi mucaarada. Janiska haddii aad bixisid oo afarta xayeeshkaa ee uu xaggan usoo eriyay haddaad wasiiro ka dhigto aad maqasho, dee janiska adaa bixiyey, madaxweynaha qalinka ayaa janiska bixiyey. Ina Xaashina waa nin mucaaradoo xukuumadda janisku ku weeraru ka eeganaya da soomaad garan. Markaa marnaba kuma khaldana. Waxaa ku khaldan madaxweynaha cugtay ee qalinkiisa lahaa ee amarka ugu sarreeya lahaa. Golaha wasiiradu hadday xayeesh noqdeen, isagaa taa ku ceebaysan oo ku khaldan.
Waa lagu talagalay miya Maxamed inay ii sheegay hadhow ay
Ama ha ugu talagal miyaan ugu talagelinay? Inagu ciddaynu kala xisaabtamayna wax ka weydiinaynaa waxa weeye waa madaxweynaha markaa fadhiya. Maxamuud Xaashi maalinta uu madaxweyne noqdo ama isu soo taago ayaynu kala xisaabtamaynaa golaha wasiirada uu keeno. Markaasaan odhanaynaa waxaa iyo waxaasaad khaladay, taasee xaq loogu leeyahay.
Goblan baan ahay, meel aan galo malihi, kicid malihi, xaaladaasaan ku suganay. Qoryaha iyo maryaha isku xidhan baan deganahay. Meesha dhinacna waa iiga suuli, dhinacna waa iiga hoy. Dhaxaniga ma celiso, roobiga ma celiyo, cadceediga ma celiyo. Roobku markuu soo daato halkaasay ka soo daataan biyuhu. Anigoo qoyay baa layga jiidaa. Marka hore waxaan gabadh Habar Yoonisa oo reer cilmi ah oo Xalimo Cali Muuse Daahir la yidhaahdo magaceeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalimo magacaygu waa Xalimo Cali Muuse Daahir.
Anigoo yar oo 12 jira ayaa Ilaahay subxaana watacaala xanuun ii keenay. Ilaahay mahadee ka gaadhay, iyadoo Ilaahay loogu mahadinayo wax kasoo dhaca. Marka xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkaasoo dhabarka igaga dhacay. Kadibna waan duulay, xaaladii un baan ku suganahay. Sida xaaladii markaa anigoo 12 jira aan maxay tahay aan galay, man maanta anigoo intaa leeg aan ku suganahay. Wax u badana melihi oo goblan baan ahay, meelaan galo melihi. Xaafadda Hargeysaan ka deganahay, xaafadda Sheekh Maalin meel kaga noo ayaan deganahay. Xaaladda ayaan ku suganay. Inan walaashaya ayaan qol yar oo jingada garaysatay ayaan kuwaagu noolahay. Marka qolkaa yar anigu maadaama qof baaraliis ahay bugta ma ku noolaan karo. Saddex carruur inantu meesha ku haysataa, iyaduna waa dan yar. Marka buul yar boqoryahayga buushay, meel kolba layga buulaa, kolba meeshay u guurto oo maxay tahay waa kiroole inantu. Marka meesha ay boqoryahaas iiga buulan yihiin, xaaladaasaan ku suganay. Aan roobiga celin meeshaasaan buulkaa yar qoryahaasoo iyo qoryaha garanwaag iyo maryahaasoo isku xidhxidhan oo aan maxay ahatay roobiga celina, cadceediga celina, dhaxaniga celin, halkaasaan ku suganahay, ku noolay habeen.